Naadiga Horumarinta Deegaanka iyo Bulshada Gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, fadhigiisuna yahay magaalada Laascaanood, ayaa soo bandhigay waxqabadkii 6dii bilood ee u dambeeyay. Munaasabad ay ku soo bandhigayaan warbixin ku saabsan waxyaabihii u qabsoomay ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Sool. Naadigan oo ka shaqeeya bilic soo celinta magaalada Laascaanood iyo guud ahaan deegaanada gobolka Sool ayaa waxay kaga warameen madashii lagu soo bandhigay waxqabadka.
Xalfadan waxaanu ugu talagalnay inaanu kusoo bandhigno waxqabadyadii aanu qabanay muddadii aanu soo jirnay ee aanu soo soconnay ilaa haatan aanu soo gaadhnay ayaanu doonaynaa maanta inaan kusoo bandhigno waxqabadyadayadaa. Waxaa ugu waaweynaa inaanu samaynay dhir beeris aanu ku samaynay deegaanka, u qaybinay goobaha waxbarashada, iskoolada, jaamacadaha, masjidyada, dhakhtarada, dhammaan aanu u qaybinay si deegaanku uu u noqdo green ama cagaar. Sababtoo markaad aragtid deegaankeenna wuxuu u eegayaa mid gebigiisuba erosion oo gebigiisuba qalalan ayuu u yara eegayaa. So qof walba waxaan ku dhiirigelinaynaa inuu deegaanka bilicdiisa ka shaqeeyo iyo horumarintiisa. Annaguna waxaan u taagnahay markasta inaan deegaankayga horumarino, aanu ka bedelno, exchange-na samayno, maadaama aan nahay dhalinta yaryareed ee usoo kacayay waxna u baranayay. Inta haddaan ka imaado waxyaabaha aanu qabanay, waxaa kow ka ahaa inaanu samaynay dhirta. Waxaa kaloo aanu samaynay wacyigelin aanu ka wacyigelinay ardayda dhammaan, aanu ku wacyigelinay inay joojiyaan mukhaadaraadka.
Waxyaabaha kale uu soo qabtay waxaa ka mid ah naadigu inuu sameeyey dhirayn ballaaran oo welibana aan mar ahayn labana ahayn, oo uu ku sameeyey dhammaan gobolka oo dhan. Dhirayntaas uu sameeyey waxaa ka mid ahaa markii u horreysay inuu naadigu sameeyey dhirayn kaasoo uu ku sameeyey goobaha magaalada caanka ka ah oo dhan, sida dhakhtarka weyn, meesha caafimaadka Sool Health, Muse Yuusuf, Nugaal, Jaamacadda Eleys, dhammaan goobahaas iyo goobo kaloo fara badan oo ay ka mid iyaguna ay ku jiraan birmaryena, ay ku jiraan goobo waaweyn iyaguna ah caan ah ay ku jiraan.
Haddaynaan xumaantiiyo dilkiiyo daynin kala qaadka dibaddaan ka joognaa sharciga daacadda Ilaahay, dambarkeedu waa jahanabe iyo dagobkii naareede. Dugsi ma laha qabyaalad, dugsi ma laha qabyaalad, waxay dumise mooyaane. Dirdir laysku laayiyo intaan weerar daba joogno oo uu sida dureemadu maydku dibadda waran yahay. Dugsi ma laha qabyaalad, waxay dumise mooyaane.
Run ahaantii ururkan aad iyo aad ayuu run ahaantii uga shaqeeyaa horumarka deegaankeenna. Waxaa la dhihi karaa qof kasta oo jooga magaaladeenna haddii uu ka qayb qaato horumarka deegaankeenna, waxaa soo bixi kara wax taya leh. Marka qof kastoo waxaad ka qayb qaadataa dhallinyaradan u istaagtay ee waxgaradka leh ee had iyo jeer heeganka ugu jirta inay aad iyo aad dalkeenna iyo dadkeeda horumarka gaadhsiiy.
NHD waa wada halyeeyo haween la jira. NHD waa wada halyeeyo haween la jira. NHD waa beerka iyo baadilkiyo wadnaha. NHD waa iftiinka iyo ganoo baxaya. NHD waa ilayska iyo ayihii dalka.
Marka aada maqasho deegaan, waxaa ku gelaya dareen, dareenkaasoo aad ku cabirayso hadda meesha aad joogto. Marka deegaan laga hadlo, dareenkaa dareemaysaa wuxuu yahay deegaanku muxuu ka kooban yahay dadka, dhirta.
Dhalintu iyada ayaa ah hooyada horumarka ee dalkeena, iyada ayaa ah. Waxaa la yidhaha mustaqbalkii berrito, laakiin mustaqbalka berrito iyo madaxda maantaba iyagaa iska ah. Marka waxaan leenahay dhalinyarada horumarka dalka si guud ha looga qayb qaato, si gaarna ha looga qayb qaato. Qofku shakhsiga ah mas'uuliyad baa ka saaran dadkiisa.
Dhinaca kale, guddoomiyaha guud ee TV-ga Somali News TV, Maxamed Axmed Cali Haybe, oo ka mid ahaa kasoo qaybgalayaashii barnaamijkan, ayuu ku siiyey talooyin ku saabsan sidii uu kor loogu qaadi lahaa xirfadda ururkani.
Naadiga horumarinta deegaanka iyo bulshada, maadaama waxqabadka ururku uu xoogga uu saarayo ama uu hadda ka bilaabay ama ayba qayb ka mida tahay horumarinta deegaanku dhirta, dhirtu faa'iido maxay ah ayay u leeyihiin bulshada? Ugu horeyn horta geed marka la yidhaahdo.
Waxa la yidhahdaa waa priceless ama qiimo ma laha. Wuxuu geedku qiimo yeeshaa marka la gooyo ee uu xaabo noqdo ama dhuxul noqdo, markaasuu qiimo yeeshaa. Laakiin geed halkaa yaalla oo aan marka hore la goynin ama la gubin horta qiimo ma leh. Yacni qiimo ma leh waxaan ka wadaa lama goyn karo, waa priceless. Taas horta waa ta koowaad.
Mawlid Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Laascaanood.